Dhismaha masjidka Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Jowhar ayaa gebi ahaanba istaagay shaqadii laga waday masjidka, waxaana guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ay sheegeen inay u baahan yihiin agabyadii lagu dhisi lahaa masjidka oo hadda ka maqan, iyaga oo taageero ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibadba. Muxudiin Cabdulle Ciyo oo xubin firfircoon oo ka mid ah guddiga dhismaha masjidka iyo sidoo kale mid ka mid ah culimada magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey hakadka ku yimid dhismaha masjidka, iyaga oo sheegay in masjidka Cusmaan bin Cafaan ee xaafadda Baryare ee magaalada Jowhar in looga baahan yahay muslimiinta kheyrka jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka si loo dhammaystiro.
Maanta waxaan joognaa masjidkii Cismaan bin Cafaan dhismihiisii. Ilaahay waa mahad iska leh, intaana uu Ilaahay nala soo gaarsiiyey. Aasaaskii waa ka soo baxnay iyo tiirarkii, salootadii aan hadda xirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaray. Intii wax la soo baxday micooda jisadooda janna Allah ka dhigo, owlaadoodana baari Allah ugu dhigo, balaayada Allah ka xijaabo. Waxaan rabnaa masjidka inta ka dhiman in muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay nala dhammaystiraan masaajidkan. Waxaa culeys ka jira bacaad iyo shamiito. Waxaan haysanaa inti kale, alxamdulilah, waa haysanaa, gacantaan ku haysanaa. Waa aragta quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo shaqada laga soo qabtay. Ilaahay ku mahadsan. Ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayagaa ku mahadsan oo runtii isku soo xilqaamay beydka Ilaahay inay wax ka geystaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ugu baryaynaa ciribtooda dambe inuu Ilaahay hagaajiyo, xusnul khaatima inuu Ilaahay siiyo. Inta dhimanna waxaan rabnaa dad aan u ducayno oon Ilaahay u barino inuu Ilaahay adduun iyo aakhira ku xafido. Marka insha Allah muxsiniinta mar labaad, mar saddexaad waxaa idinkugu baaqaynaa qofkii Ilaahay nasiib u yeelay oo qalbiga ugu riday inay masaajidkan dhammaystiraan ayaan rabnaa, oo shamiito iyo bacaad iyo shaqaalaha lacagtooda intaasaa noo dhiman. Culeyskaasna Ilaaha naga qaado, adigana Allah idin barakeeyo.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan. Taaniyan, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta ee khayrka jecel meel walba oo ay caalamka ka joogaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Masjid Cusmaan bin Cafaan Jowhar xaaladiisa sidaanay maraysaa, aaday u fiican tahay. Waxaa ka shaqeeyey gabdha muxsinaada, wiilal muxsiniin ah, ahlul khayr ah oo khayrka jecel. Insha Allahu tacaala wixii waxqabade oo ay qabteen maaragtay way muuqdaan. Insha Allahu tacaala wixii dhimanne Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ayaga Ilaahay soo waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wixii la geystaa khayr badan oo la helaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq." Wixii idinka agtiina aad haysataan, aad leedahan, waa wax iska dhammaanayo, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaad dhigataan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa. Sidoo kaleenta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rido iyo raxmaduu kugu siinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin loo baahi badan yahay oo maanta ahanoo waxaasoo dhan ku siinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Wixii aad horumarsataan oo khayr aad naftiina horumarsataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad ka helaysaan. Wuxuu Ilaahay waafajiyey dad garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay ka gooyaan agtiisa. Waxaan leenahay intii masjida Cusmaan bin Cafaan Jowhar iyo masaajid walba ka qayb qaadatay, jazigooda Jannat Alfirdows Alaclaa Allah ka dhigo, miisaanka jannad Allah u saaro, miisaanka Allah u saaro, bedelkooda oo badan oo barakaysan Allah siiyo, meel walba ay ka uman yihiin Allah ka waraabiyo, owlaadooda Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala. Walaalaha muxsiniinta ee waxaan ugu baaqaynaa wixii loo baahan yahay, sida bacaad oo kale, shamiida oo kaleento, shaqaalaha lacagtiisa oo kaleento, intaba ma aragta waa kaasay gacan kuma hayno. Waxaa laga sugaa ayagaa laga sugaa, Ilaaha laga sugaa, ayagana Allah u soo dhiibo.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Star TV, magaalada Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.